Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waa maalnimo Jimcaha. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka ayaa garsoorayaasha maxkamadaha kala hadlay sidii loo hagaajin lahaa nidaamka garsoorka, kadib markii uu madaxweynuhu kormeer ku tegay xarumaha maxkamadaha ee ku yaala caasimadda. Shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa tababar socday 5 maalmood waxaa loogu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Diyaarad 28 qof oo ah dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda deegaanka Dumay ee ka tirsan gobolka Sool ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah: Shiinaha ayaa ka hadlay sheegashada in telefoonka Trump la dhegeysto. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door karoonaa warka telefishinka qaranka. U diyaargarooba isaga iyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa garsoorayaasha maxkamadaha dalka waxa uu kala hadlay sidii loo hagaajin lahaa nidaamka garsoorka, islamarkaana ay talooyinkooda ugu yeelan lahaayeen qabyatirka dastuurka, kadib markii uu madaxweynuhu kormeer ku tagay xarumaha maxkamadaha ee ku yaala caasimadda. Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Kormeerka madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta uu ku tegey xarumaha maxkamadaha ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wax badan uga ogaan lahaa arrimaha garsoorka. Xilliga uu madaxweynuhu kormeerayay xarumahan waxaa ka socotay dhagaysiga dacwad madaniya, taas oo madaxweynaha uu wehelinayo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo ta gobolka Banaadirba ay ku hakadeen howlkii ay ka dhaceysay si madaxweynuhu wax uga ogaado. Sidoo kale madaxweynaha ayaa intii uu kormeerayay xafiisyada waxa uu la kulmay muwaadiniin taagnaa iridda hore qaar ka mid a xafiisyada maxkamadda, kuwaas uu dhegaystay cabashadooda. Madaxweyne Farmaajo ayaa la kulmay garsoorayaasha maxkamadaha uu hogaaminayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashe Yuusuf, waxaana aad uu ugu dheeraaday ahmiyadda shacabka Soomaalida ugu fadhiso helidda garsoor cadaalad ah, isagoo madaxda hay-adda garsoorka ka dalbaday in hufnaanta garsoorka la gaarsiiyo meel ay dadweynuhu isku halayn karaan.
Tan laydinka rabo oo hawshiina ah waxay tahay qofka Soomaaliyeed oo idin yimaada oo xaq raadiska ah inuusan idinka noqon qofkaasoo xaqiisa la dudsiiyo, inuusan idinka noqon, inuu qofkaasi meesha uu ugu dambaysa uu wax ka soo raadiyey oo idinka ah inaad siisaan qofkaasi xuquuqdiisa siisaan. Qofka daalinka ah oo ummadda dhibka ku haya oo runtii xaqdarrada wadana inaad ummadda ka qabataan. Inay kala caddahay wanaagga iyo xumaanta, inay kala caddahay. Ummadda halkan timaadda, islaan iyo hadda halkan igu timid, halka intaan soo galaayay oo ooyeysa, waxaan hubaa kumaanku saasoo kale ah inay idin hor yimaadaan. Marka waxaa la rabaa marka naxariistii ka sokow diintiinnii iyo aaminkiina idin aaminay in qofkaas ooyaya uu ku noqdo oo xaqiisii la qaatay ama xaqiisii la dudsinayo isagoo faraxsan oo aaminsan inuu leeyahay dowlad iyo garsoore caadila. Anugu waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idin garab taaganahay, waxaan idinka ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo. Idinkana waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed markay inay proud idinku noqoto, idinku hanweynaato, oo markay ay meeshaan yimaadaan qalbigu u degan yahay.
Madaxweynaha ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha maxkamadda dalku inay door ku yeeshaan la dagaalanka musuqa uu sheegay inuu ka mid yahay waxyaabihii dalkan la haray.
193da dowladood adduunka jirta waxaan ku jirnaa kaalinta koowaad ee waddanka ugu musuq maasuq badan adduunka. Meeshan waa meesha lagu saxaayo. Marka magac xumadaas iyo sharaf xumadaas iyo karaamo xumadaas meesha lagu saxaayo waa meesha. Maxaa yeelay markii dowladdu ay soo qabato, laamaha kale dowladdu ay soo qabtaan qofkii ay idin hor keenaan, waxaa la rabaa qofkaasi hadduu yahay qof wanaagsanna inaad ku caddaysaan inuu qof wanaagsan yahay, hadduu yahay qof xunna aad ku caddaysaan qof xun inuu yahay, ummaddana laga qabto. Waxyaabaha marka nalagu dhaliilo oo la yidhaahdo dowladda Soomaaliyeed waa dowladda adduunka ugu xun, waxa weeye ama waxa wanaajin kara oo na qurxin kara waa cadaaladda, waxa na foolxumeyn karana adduunka aan uga takornaan karnana dad islaanan nahay, dad islaanoo la leeyahay waa tuugo, wax fiican ma aha. Dad islaanaan nahay, caqiide islaan leh, dhaqan fiican oo Soomaaliyeed leh.
Meesha loo baahan yahay in laga soxo waa halkan. Ummadda Soomaaliyeed idinkaa u maqan. Hadday wanaagsan dalkan wanaagsanaadana idinkaa wanaajiyey, haddii dalkaanu sii xumaadana idinkaa qayb weyn ka ah inuu xumaado. Laakiin annaga anigu madaxweyne ka ahaan iyo xukuumad ahaanba waxaa weeye waxaan idinku boorinaynaa hawshaas aad leedihiin inaan laydinka soo faragelin, sida Ilaahay idinku og yahay aada u qabataan oo ku dhisan cadaalad.
Garsoorayaashan ayaa madaxweynaha hortiisa wacad ku maray inay si cadaalad ku jirto ugu adeegayaan dalkan.
Waxaan ugu wallaahi, waxaan ugu billaahi, waxaan ugu tallaahi inaan ummadda Soomaaliyeed ugu shaqeyno cadaalad.
Waxyaabaha uu madaxweynaha dalku ahmiyadda siiyey waxaa ka mid ah helidda garsoor hufan, kaas oo madaxweynuhu horey u sheegay inuu udub dhexaad u yahay xasilooni dalkan ka hirgasha. Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Shaqaale ka tirsan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ayaa tababar socday muddo 5 maalmood ah waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Samiira Cabdiraxmaan Liibaan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
5 maalmood oo hab ficila loo sameynayay tababarkan oo ku saabsanaa qaadista waraysiyada iyo sameynta doodaha tooska ayuu ahaa, waxaana ka faa'iiday wariyaal rag iyo dumar iskugu jira ayna kaabayeen filim qaadayaal. Waxaa muuqatay in si wanaagsan loogu gudbiyo tababarka xubnaha qaadanaya sida iyaguba ay qoreen.
Runtii waxaan ka faa'iidnay oo meeshaan aan ka calaameyn karno waxay tahay inaan maanta SNTV haddii u baahato inaan qabano discussion ama dood, saddexda qofood ama SNTV u mudnayd inaan ka fikirka aan ka barnay ay tahay mid wanaagsan. Awal waxaa dhici jirta in barnaamij markaa aadan hal kaamar keliya aan kusoo duubno, laakiin macallimiintana Baasi Ose waxayna tuseen in barnaamij markii la aadayo ay ku qurxoon tahay saddex kaamiro, haddaan lahayn laba kaamiro lagu soo qabto.
Wareysiga intuu socdo inaad qofka aa wareysanayso waqti badan uusan kaa qaadin, ee su-aal uu si kooban uga jawaabi karo, waqti badan inuusan kaaga bixin, oo aad isku daydo in waqtigaaga aad ku xisaabtanto oo aad ka dhex gasho, iyo sidaasoo kale inaad ka faa'iidaysato su-aalaha keliya aadan isku hadlaynin aad soo qoratay, laakiin follow upka inay ka muhiimsan yihiin mararka qaar su-aalaha aad diyaarsatay.
Sidoo kale waxaa ka bartay tababarkan in qofka dareenkiisa aan la socon karo. Haddii weli oo maanta aan wareysana uu ka sheekeynayo caseeyaha iyo inuu soo noqdo krishboy, dareenkaas inaan la qaybsan karo. Haddii emotional uu noqdo aan la noqon karo, haddii uu qoslana aan la qosli karo.
Weli Xaashi iyo Bazi oo macallimiinta tababarka bixinayay kana socday hay'adda Fix ee dalka Finland ayaa ku ammaanay wariyaashu ay siiyeen casharada ficilka inay kasoo dhalaaleen, laakiin looga baahan inay ku dhaqmaan oo warbaahinta dowladda kasoo muuqato.
Waa inaad ogaataa dhib kasta aad qabto barnaamijkaas aad tabinayso inuu yahay mid adiga ku turjamaya inuu yahay oo aadan cid kale gacanta gelin. Taas marka maxaad ku qasban tahay inaad kalsoonidana isku kalsoonaato, waxa aad samaynaysana wax adiga kaa soo go'ay ay yihiin oo aad adigu aad jeceshahay ay yihiin.
And making a loose general question, what do you think about the situation in the country now? You have just given out your responsibility to the Prime Minister. Talk whatever you want.
Haddii aad marka tiraahdo Prime Ministerow, bal ka waran waddanka siduu hadda xaalkiisu yahay, furihii su-aalahaaga waxaad u dhigtay Prime Ministerka, asagoo marka wax rabo markaas Prime Ministerka kuu sheegaya.
Agaasimaha shaqaalaha iyo agaasimaha SNTV ayaa labaduba dardaaran u jeediyey shaqaalihii tababarka qaadatay, isla markaana sheegay in lagula xisaabtami doono aqoontii ay kororsadeen.
Maanta waxa aad soo baratay haddaad ku dhaqmi weyso, cilmigaas wax ma tirin, faa'iido kuumala adiga, nacfi male, waxba ku dheefi maysid. Waraysiyada hadda sambalka u qaateen oo qiimaha badnaa oo xiisaha badnaa oo la jeclaystay, waxaa filaa waa ka baxnay, waa ka xorownay. Haddii jahli aheed waa ka xorownay, haddii wahisi aheed waa ka xorownay, hadday kaarlesnimo aheeday oo iyo doqonnimo aheed waa ka xorownay. Waxaan rabnaa inaan u gudubno professional.
Marka annaga waxaan samayn karnaa un platformka inaan idiin abuurno wixii aa u baahan tihiin oo farsamo ahaan aa u baahan tihiin inaan idiin abuurno, qalab ahaan iyo maaragtay wixii kale oo la awoodi karo oo awoodda wasaaraddu ama ay gaarsiisantahay agaasimina waa nala joogaa inaan idinku taageerno. Aciinuunii biquwa, annaga waxaa iigu kaalmeeya un tabarta noogu kaalmeeya, annagana wixii tactica iyo farsamo iyo wixii aan awoodi karno insha Allah waa idinku kaalmeyn doonaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wuxuu saraakiisha Fikis ka socotay ka codsaday inay sii wadaan tababarada noocan ah, wuxuuna ku adkeeyey shaqaalaha tababarka la siiyey inay ka midho dhaliyaan.
Waxa ugu daran oo naga halaabana waa cilmiga iyo aqoonta iyo akhlaaqda ay u baahan tahay shaqo. Sidaas daraaddeed waxaan codsanaynaa in maaragta muxuu ahaa naloo sii wado, naloo sii xoojiyo iyadoo rasmi ahna insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa in agaasimayaasha shaqada leh ila jooga saaxiibada ay idiin soo diri doonaan insha Allah in meesha aan ka aragno inay tahay meesha noogu nacfiga badan waa inaan daba soconnaa, waa inaanan ka harin ilaa aan hubsanno. Marka mahadda iyo codsiga labadaba waa iga intaas.
Tababarku wuxuu ahaa mid dhif iyo naadir ah oo ay helaan saxafiyiinta Soomaaliya ka howlgasha, maadaama si ficil ah loo fulinayay ujeedada tababarka oo ahayd diyaarinta, samaynta iyo qaadista doodaha ama wareysiyada. Samir Cabdiraxmaan Liibaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wafdigani waxa uu horudhac u yahay wafuud ka qaybgalaysa shir looga hadlayo taageerada Soomaaliya oo dalalka xubnaha ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku yeelanayaan maalinka beriti ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliyana ay martigelinayso. Haashim Yuusuf, ku-xigeenka xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee dhinaca bini'aadanimada, ayaa hogaaminaya wafdigan, waxaana qayb ka ah mas-uuliyiin ka socota dalalka ka qaybgalaya shirka. Madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wafdigan ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Ku-xigeenka xogayaha guud ee Ururka Iskaashiga Islaamka ee dhinaca bini'aadanimada, Haashim Yuusuf, ayaa muhiimadda wafdigan ku sheegay qabashada shirka taageerada Soomaaliya.
أود أن أعبر عن خالص سعادتنا بتواجدنا هنا في أرض الصومال في مقدشيو، وأن أؤكد أن هناك اجتماع هام سيعقد لمنظمة التعاون الإسلامي لبحث تطورات الأوضاع في الصومال. الصومال في طريقه إلى التعافي، وحان الوقت لتكثيف الجهد لدعم الشعب الصومالي والحكومة الصومالية حتى تتمكن من اجتياز هذه المرحلة الحرجة.
Haashim waxa uu adkeeyey sida dalalka Islaamka ay uga go'an tahay garab istaagga dadka iyo dowladda Soomaaliyeed.
ونحن هنا لا إرسال رسالة إلى الشعب الصومالي بأن العالم الإسلامي يتضامن مع الشعب الصومالي ويتضامن مع الحكومة الصومالية، ونأمل أن تقوم الدول الأعضاء بمساعدة الصومال في المرحلة القادمة، لأن المرحلة القادمة مرحلة دقيقة، ونأمل أن تأتي هذه المساعدات حتى لا يحدث تراجع في الصومال.
Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Saciid Xaaji Maxamuud, ayaa bogaadiyey imaanshaha wafdiga iyo qabashada shirka Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho.
Marka shirkaas wuxuu yidhi waxaan u nimid waa inaanu maaragtay Soomaali tusno inaanu garab taagannahay wakhtigan xaadirka ah oo Soomaaliya ay ka soo baxayso sanooyin dhib badnaa oo ay soo aragtay mashaakil oo dhan, haddana ay bilowday inay ka soo caafimaaddo. Marka waxaanu tusaynaa inaanu garab taagannahay, inaanu wax la qabsanayno. Annaguna anoo ka hadlay magaca Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo madaxdeedaba, waanu soo dhoweynay wafdigii noo yimid. Waa haddana waxaanu kusoo dejinaynaa maqaamkooda meeshay joogi doonaan Britain hadduu Ilaahay yidhaahdo. Shirki baa noo bilaabmay.
Soomaaliya oo ku jirta marxalad soo kabasho ah, dowladda federaalka Soomaaliya waxay diiradda saaraysaa dadaalada la xiriira horumarinta xiriirka waddamada caalamka, si gaar ah dalalka Islaamka oo Ururka Iskaashiga Islaamku lafdhabar u yahay. Cabdishakuur Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Diyaarad 28 qof oo ah dadkii kusoo dhaawacmay dagaalka ka socda deegaanka Dumay ee ka tirsan gobolka Sool ayaa soo gaartay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Cabdishakuur Cali Axmed.
Diyaaraddan ayaa markii hore magaalada Muqdisho ka qaaday gargaar caafimaad oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay isbitaalada magaalooyinka Laascaanood, Garowe iyo Gaalkacyo oo lagula tacaalayo inta badan dadkii ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool oo u dhexeeya beelo walaalo ah. Waxaana la socday wasiiro, xildhibaano iyo siyaasiyiin uu hogaaminayey wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame. 22 ruux oo ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaanka Dhumay oo xaaladooda aada u culus tahay ayay ka soo qaaday diyaaradda magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo.
Xubno wasiire ah uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha markii ay soo degtay diyaaraddii waday dhaawacyadii laga keenay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool, waxaana ay la tageen ilaa isbitaalka Ex Digfer oo xaaladooda lagula tacaalayo. Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalk Soomaaliya oo wafdiga hogaaminayay, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay gurmadka dowladda dhexe iyo dhaawacyada lasoo gaarsiiyey caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan hadda soo gaadhnay garoonka Muqdisho. Maanta waxaanu aadnay inaanu u baxnay magaalada Garowe iyo Gaalkacyo oo aan ugu baxnay gurmad dadkii ku soo dhaawacmay ama ku tabaaloobay colaadihii ka dhacay gobolka Sool dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaanu qaadnay dawo ay ugu deeqeen madaxda sare ee dowladda federaalka ah oo aanu geynay magaalada Gaalkacyo. Waxaanu halkaa ka soo qaadnay Garowe iyo Gaalkacyo dhaawac ugu jira waa aada u liita iyo kuwa xoogaa ladlaban. Waxaanu soo qaadnay 22 qof. Way jajaban yihiin qaarkood, qaar way liitaan. Waxaa garoonka noogu yimi ambalaasyo ay soo diyaariyeen isbitaalkaas Orduqaan iyo shaqaalihiisa. Aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dadkii iska xilqaamay in markaan airport ka nimi ay noo diyaariyeen ambalaasyadii iyo wixii lagu qaadi lahaa dadkaas dhaawacmay.
Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa xal u helidda dagaal beeleedkii ka dhacay deegaanka Dhumay ee gobolka Sool oo dad badani ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, iyadoo dhaawacyadana xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo isbitaalada magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Laascaanood, Garowe iyo Gaalkacyo. Cabdishakuur Ali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay burburisay dhismooyin sharci darro ah oo ka dhisnaa qaar ka mid ah waddooyinka dhex mara degmada Waaberi ee magaalada tan Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Nuur Saciid Tahliil.
Howlgalkani oo qayb ka ah mid uu iclaamiyey maamulka gobolka Banaadir, kaasoo lagu burburinayo dhismooyin sharci darro ah oo laga dhisay dhulalka danta guud ee caasimadda, ayaa waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Xamar waxa ay ka fulisay wadooyin dhex mara degmada Waaberi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa kormeeray howlgalkani la fuliyey, isagoo inta uu kormeerka ku jiray uu la kulmay bulshada reer Waaberi, waxa uuna kala hadlay in ay ilaaliyaan sharciga hantida danta guud. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi Cali ayaa ka hadlay howlgalka degmada laga fuliyey.
Inaan furno waddooyinka ee aan soo celinno bilicda caasimadda, gaar ahaan degmada Waaberi inaan soo celinana way naga go'an tahay, iyo qorshihii isxilqaan ee madaxweynaha qaranku guddoomiye uu waxaa la yidhaahdaa uu noo daahfuray. Annagoo siyaasaddaas ku shaqaynayna waxaan dul taagannahay inaan waddadii ugu horreyda maanta bilownay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Aadan Sheekh Cali Fiidow waxa uu sheegay in dowladda hoose ay ka go'an tahay dib u furista wadooyinka caasimadda ee sida sharci darrada ah loo dhistay.
Waxaa gobolka Banaadir ka go'an in waddooyinkaas sidooda lagu soo celiyo, danta guud lagu soo celiyo, laga baabi'iyo waxa dadkaasu ay ka dhisteen. Waxaan ugu baaqaynaa dadka guryaha ka dhistay inay guryaha ka fujiyaan. Waddo caama oo ama 10 ama 20 waxaa nasiib darro ah qof Soomaaliya inuu hantidiisa geliyo. Maaha, waxa waaye waddadu waddo qof bini aadan u cabiran maaha, ummadda dhamay ka dhexaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa digniin u diray cid kasta oo ku xadgudubta hantida danta guud.
Waxaa dhammaaday wakhtigii isla xisaabtan la'aanta. Qof walbana waxaan rabnaa meel dan guuda ama waddo ha noqoto, qof shakhsi ah oo runtii aan ka yeelayna ma laha. Dan guud waxaa loo isticmaali karaa keliya dan guud. Marka waxaan ugu baaqaynaa bulshadana inay taas ogaadaan. Dhammaan cid allaale ciddii ku xadgudubta arrimahaasna maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an si loo soo celiyo bilicda caasimadda, in caasimaddu ay yeelato waddooyin, in caasimaddu ay yeelato goobo jardiinooyina, in caasimaddu ay la tartanto caasimadaha adduunka. Sida keliya ee ku dhici kartana waxay tahay wixii sharci darro oo dhan in la joojiyo. Wakhtigii sharci darro maxaa iga galay la dhihi jiray waa soo dhammaatay.
Tanna ciddii weli adeegaysana ha ku quusato. Ishaa macallin ah. Annaga maamulka gobolka Banaadir inaan shacabka u adeegno, dareenka shacabka ku shaqeyno, shacabka rabitaankiisana waa wax naga go'an. Marka waxaan uga digaynaa, sidii guddoomiye Fiido u sheegayba, cid allaale ciddii isku dayeysa inay ama meel waddo ah ama meel sharci darra ku dhisatana sidaanoo kale u dambeyn doonto. Waa mahadsantiin.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Warta Nabadda ee gobolkan Banaadir ayaa ku dhiirigeliyey haweenka degmadaasi barnaamijka Isxilqaan oo ay ku nadiifiyeen garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Aamine Xuseen Maxamed.
Haweenka waxa ay door weyn ka qaadanayaan ololaha dowladda Soomaaliya ay hogaaminayso ee Isxilqaam, kaasi oo mudnaan siinaya dib u dhismaha dalka, muwaadin walbana ee Soomaaliyeed waajib ku ah. Garoonka kubadda cagta ee Stadium Muqdisho waxa uu hormuud u yahay goobihii lagu bilaabay ololaha Isxilqaam. Weli waxaa ka socda dib u nadiifin ballaaran, maadaama muddo badan aan lagu sameynin wax daryeel ah.
Waxaan nahay haweenka degmada, waxaan ku shaqaynaa xilqaan. Sartisaa karta waa aragteen, waa isxilqaanay, waa dadaalnay, wax naga maqan malo. Alxamdulillah, shukr bilcaalamiin. Nafteena iyo dalkeena usoo hurnay, nafteena iyo dalkeena u shaqaynaynaa. Alxamdulillah, isbartidaa ka dhigan waa.
Maamulka Warta Nabadda ayaa xusay in door lixaad leh ay ka qaadanayaan haweenka Isxilqaam, iyaguna ay dhiirigelinayaan si haweenka intooda kale ay si isku mid ah ugu qayb qaataan.
Meeshan waa isbartiibadii aada wada taqaanaan, say ahayd markii hore waa aragteen, haddana say u eg tahay waa ujeedaan. Waxaan ku xaaqnay waa isxilqaan, isxilqaan aan ku xaaqnay. Alxamdulilaahi, madaxweynaheenna iyo ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre isxilqaan waddankiina ku dhistuu yidhi, waa ku dhisanay. Waa u jeediin maanta isbartiibadu say u eg tahay. Gabdhaha ururka haweenka iyo xoogaga waddaniga ahaa saan u xaaqay.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, garoonka kubadda cagta Stadium Muqdisho, magaalada Muqdisho.
Roobab ay ku diirsadeen dadka iyo duunyada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ka da-een magaalada Cadaado iyo deegaanada hoos yimaada ee ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Cabdi Xasan Rooble Awowe ayaa warkan ka soo diray.
Magaalada Cadaado iyo deegaanada ku hareereysan waxaa ka curtay roobkii dayrta, xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dadka ku dhaqan magaalada Cadaado ay ka cabanayeen cimilada oo aada usii kululaanaysay. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha magaalada Cadaado oo iga warramay roobkii maanta ka da'ay Cadaado iyo agagaarkeeda.
Alxamdulilaahi, waa maalmahan lasoo dhaafay magaalada wax aad iyo aad u kululayd, kulaylkeedu xataa aad u daraa. Maanta waxaan dhihi karnaa alxamdulilah, kulaylkii waxa weeyaan waa Ilaahay waa nicmuna siiyey. Inkastoo aan nicmada Ilaahay, maxaa la yidhaahdaa, laga dhargin, waa wax yar baana jiray maanta oo qabow ku filan ah.
Bismillaah, magacaygu waa Farxaan Maxamuud Cabdi. Saacad ka hor adiga meeshan kulayl iyo waxaa ka jira xoogaa aad iyo aad dadku waxay u dareemayeen digrii aad u kulul. Marka alxamdulilah, haddeerna waa nimco iyo naxariisaan dareemaynaa. Awow, aada u mahadsan tahay. Deegaanadan hadda nagu hareereysan oo tuulooyinkan noo dhadhow, meelahan wacwacna waxay leeyihiin roobku meel baseex ku ahaadee waa kala gaaray. Marka alxamdulilah, aad iyo aad deegaanka dhan waa adugu.
Dadkana waxaan soo xasuusinaynaa waagi hore berisamaadkaayadoo magaalada roobab ku di'i jireen. Dhowr gabay baa laygu yaqaana, laakiin waxaan maanta maan isku darayaa kii dhirtu kii ku jiray, dhirtu kii ku jirtay. Waxaan rajaynaya haddii Ilaahay u wadmo in mirihii la arki jiray ay noo soo baxaan. Cirkoo daayey, daruuruhu unkaday oo nimcadu duldulcaynayso oo degmadii Cadadood misanadda aan ku abbaaray, darandoorri buundooyinkoo daadku sara dhaafay, duqoydii iyo cuqaashoo fadhiya damalla hoostooda, dalka quruxda dunyada ku nool, deris wanaaggeenna, quulo dahaba dawo laga helo dibadda loo dhoofsho, dadkeennuba wuu moog yahay doonye lagu raaro, madooyaaga ubaxaan dafirna duubcadda u moodid, jinow diiran hohobaan la duway, midho casdaan yaalla, mirdhaajis daahirootago diirasho u baahan, dibirtaan da'deed gaarin ee Dubay la soo saaray, qaraha daal kaa binayo biyaha daasadda ka fiican, daynihii gidhiis baa ka wacan dibadu dhoofkeeda, daraf can doongalaa ka wacan dibadu dhoofkeeda, magaalada Docoley baa ka wacan dibadu dhoofkeeda.
Nimcooyinka waxa weye Ilaahay nasi ayay ka mid tahay. Maantay magaalada Cadaadood roob aad u baaxad weyn baa ka da'ay oo ay ku diirsadeen xoolaha iyo dadka iyo dhirta dhammaantood.
Doctor Cabdi Xasan Fooljaawe waa madaxa caafimaadka ee magaalada Cadaado, wuxuuna bulshada kula taliyey in ay ku dadaalaan nadaafadda magaalada, gaar ahaan xilli roobaadka oo uu sheegay inay imaan karaan xanuuno kala duwan oo ay sabab u tahay nadaafad darridu.
Biyaha fadhiisanaya magaalada dhexdeeda waa wasaq aad toxic u ah oo dhulka wixii qashinka dhan soo qaaday. Sidaa daraaddeed in biyuhu magaalada wixii laga saari karo laga saaro, nadaafaddana aad looga taxadaro si aysan uga dhalan cudurrada shubanka iyo wixii la xiriira aysan uga dhalan. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka maqnayn waxaa la yidhahdaa malaariyadii ama kanaacadii oo tarankeedii inuu aad u badanayo asbuucyada soo socdo oo saad noqonayo. Dabaylana ma jiraan, biyana dhulka ayaa yar yar oon badnaynna way fadhiyaan.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.
Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Shiinaha ayaa waxa ay ka hadashay sheegashada in telefoonka madaxweynaha Mareykanka la dhageystay. Dowladda Shiinaha ayaa kaftan ahaan ugu talisay in madaxweynaha Mareykanka uu iska bedelo telefoonka iPhone-ka ee shirkadda Apple ay sameyso uuna qaato mid uu Shiinaha uu sameeyo, iyadoo Beijing ay diiday wararka sheegaya inay dhageysato telefoonadiisa qaaska ah. Wargeyska New York Times ayaa daabacay in Shiinaha iyo Ruushku ay dhageystaan telefoonada uu Trump ku hadlo marka uu adeegsanayo iPhone-kiisa shakhsiga, iyaga oo dalalkaasi ay isku dayayaan inay helaan sidii uu madaxweynuhu u fikirayo. Wargeysku wuxuu sheegay in kaalayaasha madaxweynaha ay uga digeen in teleefoonada noocaasi aysan ammaan ahayn. Isagoo bartiisa Twitterka arrintaasi uga hadlaya, wuxuu sheegay inuu adeegsanayo teleefoonada ay dowladdu meel marisay oo keliya. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha Wang Jung ayaa si kaftan ah uga jawaabtay Khamiistii iyadoo shir jaraa'id qabatay. Markaan warbixintaasi aqriyay maanta, waxaan dareemay in run ahaantii ay Maraykanku ay joogaan dad wax walba u sameynaya siday u qori lahaayeen qoraalka ugu wanaagsan ee Oscar, ayay tiri. Waxay tilmaamay in teleefoonada ay soo saarto shirkadda ugu weyn Shiinaha laga yaabo inay yihiin kuwa ugu ammaansan. Haddii ay si run ah ugu walwalsan yihiin in teleefoonada Apple loo dhaco, warkaas waxay ku bedeli karaan islamarkaasna ay qaadan karaan Huawei, ayay tiri. Haddii ay u arkaan in arrintaasi aysan sahlanayna, markaas inay ammaankooda u sugaan waxay joojin karaan adeegsiga isgaarsiinta casriga oo dhan, waxayna cilaaqaadka u jari karaan dunida oo dhan, ay hadalkeeda sii raacisay. Ruushka ayaa sidoo kale diiday inuu dhageysto teleefoonada madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga intaa. Warkankiisa kale intaynu ku kulmi doono waxaynu kaga tegaynaa sidaas ee nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.